Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo xalay ka hadlayay munaasabadu magaalada Hargeysa kaga qayb galay, ayaa eedeymo culus u jeediyey xukuumadihii u kala dambeeyey Somaliland. Waxaana uu sheegay in dad ka soo qayb qaatay dagaaladii sokeeye ee ka dhacay dalka ay siyaasiyiin noqdeen, kuwaasi oo inay qalbiyadoodu ka maydhmin dagaaladaasi. Waa sida uu hadalka u dhigay Injineer Faysal Cali Waraabe. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Waxaa weeye dadkii dagaalkii sokeeye ka qayb galay, habarhabartii ka qayb galay oo maskaxdooda aanu isbedelin ayaa siyaasaddii galay. Sanadka 30-kaa sano kuwiin bay isku bedbedel yihiin. Haddaanu Cigaal inoo imana intaa maynu samaysan karneen maanta. Maxamed Xaaji Cigaal ayaa dastuurka inoo sameeyey, lacagta inoo sameeyey, calanka inoo sameeyey, heesa inoo sameeyey, nabadda uu iibiyey. Dag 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 dag. Waxbaynu ku darnay ilaa maanta? Ba aniga saddex jeer baan dhacay, kuwii iga helay maxay qabteen? Iskuul ma dhiseen? Waddo ma sameeyeen? Dadkii ma mideeyeen? Maxay qabteen? Iyagaa cash machine ka dhigtay, cash machine fooqyo wada dhisan, fooqyado ilaa Yurub bay ka iibsadeen, Mambaasay ka iibsadeen guryaha. Waan xishoonanahay. Waxa weeye maantana waxa lagu khamaaraya waxa weeye waa mustaqbalkiina. Maanta waxay yeelaysaan dhalinyartiina reer Maroodi Jeex, gidaarada qabiilka iska qaada. Isku waxatiin ilaa kaadea Dhahar isku masiir baatiin. Qabiil iskuul ma sameeyo, baasaboor ma sameeyo. Waa kuwaas oo kuwa imanka Somaliland diiday inay ka shaqayso ee aanay gaadhin dhulkoodii. Iskuule ma leh, booliis ma leh, maxkamad ma leh, sharci ma leh. Maanta reer reer bay isku dilaan. Ummadda waxay u baahantay waxa waay maamul bay u baahantay. Meeshii aan maamul jirin een dowlad jirin waxaa samaysmaya power vacuum. Waa kuwa gawda isku haya maalin kasta. Nabadgelyadeena ayna ku shaqaysano walaal. Ilaahay baa xukunka bixiya, laakiin aniga waxaa iga mas'uula inaan wanaag idiin sheega, inaan iska ilaaliya waxa aakhiradeeda xumaynaya. Qabiilku markuu qabiilku kuu sameeyo, abtigaa buu shisheeye kaa dhigaya, abtiga in abtigaa buu shisheeye kaa dhigaya. Imika ninkan waa in abtigay, waa in abtigay, ina Cashuur baa dhashay, heerka iyaga sheeganaya, kala kala sheeganaya.